Xulka Faransiiska oo laga yaaban yahay, 98 ciyaaryahan oo Faransiiska ku dhashay ayaa ciyaaraya World Cup-ka. Warkaasoo faahfaahsan muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Kooxda Barcelona ayaa wadahadalo furtay daafaca Cancelo Lukeba. Daafacan asna ayaan warkaaga haya kooxda Barcelona. Waxaanu kaloo muuqaalka soo eegi doonaa kooxda Benfica oo war weyn hadda shaacisay iyo Karim Benzema. Wararkaas war guddiga ayaa muuqaalka iskula eegi doonaa. YouTube subscribe dheh, muuqaalka noo share garay, like share tana ka hilmaabin. Saameynta Faransiiska ee kubadda cagta adduunka waxay ka weyn tahay xulka Faransiiska laftiisa. Waxaa yaab leh in 98 ciyaaryahan oo ku dhashay Faransiiska ay ka qaybgeli doonaan World Cup-ka xagaaga 2026. 23 ciyaaryahan bis ayaa ciyaaraya xulka Faransiiska, inta kale waxay matali doonaan wadamo kale. Congo 11, Senegal 10, 8 Ivory Coast, Tunisia 7, Morocco 6, 1 Ghana, Egypt 1, Spain 1, marka iyo wadan kale. Dhammaan ciyaartooygaasi waxay ku dhasheen Faransiiska, balse waxay haystaan dhalashooyin kala duwan oo wadamadaas ayay qaateen. Qaar markay fursad ka waayeen Faransiiska ayay dhalashooyin kala duwan qaateen, qaarkoodna Faransiiska ku dhashay dhalasho kale ayay qaateen, saas ayay wadamadaas kale u matalayaan. Balse 98 ciyaaryahan Faransiiska ayay ku dhasheen. Macnaha 98 ciyaaryahan oo xolalkaas matalaya, 98duba dalka Faransiiska ayay ku dhasheen, taasoo ay fursad u heli kareen inay matalaan xulka Faransiiska. Balse taas cagsigeeda hadda waxay matalayaan xulal kale oo waaweyn ayay matalayaan. Saas darteed qaarkood fursad ayay ka waayeen xulka Faransiiska, sidaas ayaa koosgaraysay ama sababtay inay fursad ka raadsataan wadamo kale ay dhalashada ka qaataan, saasna ugu ciyaaraan ugu matalaan World Cup-ka. Kooxda Barcelona ayaa waxaa lala furtay daafaca Castello Lukeba. Ciyaaryahankan oo da'yar ayaa kooxda Barcelona waxa ay bilowday wadahadalo rasmi ah oo markii ugu horreysay ku saabsan suurtagalnimada inay xagaagan la soo wareegaan saxiixa daafacan. Wararka waxay sheegayaan inay kooxda Barcelona ay hadda aad muujinayso saxiix weyn ay aad u xiiseynayso ciyaaryahankan oo ay arkaan mustaqbal. Ciyaaryahankan waa wuxuu jiraa da'da 23 sano. Lukeba waxaa hadda ay u arkaa inuu mid kamid ah daafacyada ugu da'yarka mustaqbalka ugu waaweyn mustaqbal ay u arkaan kooxda Barcelona. Waxaana sidoo kale ay u aragtaa inay kusii xoojiso daaficeeda aadka xogaa aan sanadaha dambe sidii la raba aan ahayn. Marka Barcelona ninkan ayaa wada hadallo furan oo 23 jirka ah waxay u arkaan mustaqbal inay kusii xoojiyaan daaficooda, maadaama daaficooda xoogaa uu aad u liito, Barcelonana ay hadda daafacyo waaweyn aysan soo gada doonin. Dhan kale, Benfica ay wax si rasmi u sheegtay inay kooxda Real Madrid bixi doonto 15 milyan oo qandaraas jibina Jose Mourinho haddii Florentino Perez uu ku guuleysto madaxweynaha kooxda Real Madrid. Marka ninkan maadaama Florentino Perez oo Jose Mourinho oo horey heshiis ugu jiray kooxda Benfica, waqtigiina oo soo dhammaanin, hadda kooxda Real Madrid ayaa waxa ay bixi doontaa lacag dhan 15 milyan oo ay qandaraas ku jibi doonto si uu Jose Mourinho uu tababaro u noqdo kooxda Real Madrid. Waa haddiise uu Florentino Perez uu kusoo laabto mar kale kursiga madaxweynaha madaxtinimada ee kooxda Real Madrid. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin, ama ha ahaato tababaraha ama ha ahaato ciyaartooyga hadda la soo wareegeen Ibrahim Konate, kan kaloo hadda daafaca Inter Milan ka imaanaya, dhammaantood waxay ku xiran tahay inuu Perez soo noqdo. Haddii Perez soo noqon waayo, waxaas dhan meesha ayay ka bixi doonaan. Marka wax walba waxay ku xiran tahay 10-ka bishan ayaa lagu dhawaaqi doona ayaa laleeyahay doorashada madaxtinimada ee kooxda Real Madrid. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin soo noqoshada Perez iyo mar kale ee madaxtinimada kooxda Real Madrid. 3 sano ka hor maanta oo kale, Karim Benzema ayaa waxa uu ciyaaray kulankiisii u dambeeyey ee kooxda Real Madrid. 14 sano oo uu soo joogay Camp Nou, waxa uu kulankiisii u dambeeyey ciyaaray 3 sano ka hor. Waxa uu ciyaaray 648 kun ayuu u saftay kooxda Real Madrid, isagoo dhaliyey 520, 512 gool, caawin iyo isugu jirta goolal. 25 koob ayuu ku guuleystay intii uu joogo kooxda Real Madrid. Benzema wuxuu Real Madrid ka mid yahay halyeeyada ugu waaweyn ee kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxa uu koobka ku guuleystay waxaa ka mid ah shan Champions League, afar La Liga, saddex Copa del Rey, shan FIFA Club World Cup-ka. Wuxuuna sidoo kale ku guuleystay World Cup-kii 2026dii. Karim Benzema waxa uu halyeey weyn u yahay kooxda Real Madrid oo aan marnaba la ilaabi karin. Taariikh weyn ayuuna ka dhigay kooxda Real Madrid, wuxuuna ka mid yahay mid ka mid ah ama daafacyadii ugu adkaay ee soo maray Yurub ayuu ka mid ahay Benzema, Ronaldo iyo Gareth Bale. Marka Benzema wax badan ayuu soo joogay waqtigiisii kooxda Real Madrid, wax badan ayuuna kasoo qayb qaatay weerarkii MS BBC. Marka Karim Benzema 3 sano ka hor ayay ahayd markii uu iskaga tegay kulankiisii u dambeeyay u ciyaaray kooxda Real Madrid.